Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ay galabta ka qaaday ciidamadii ugu badnaa. Halkee ayay ciidamadaasi ku wajahan yihiin? Maxay tahay ujeeddada loo rarayo? Halkeese lagu wadaa? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxaa caawa ka soconaya Boosaaso? Qayb ayuu ka noqon doonaa tabintan. Soo dhowaada saaxiibayaal, akhyaartana daawanaysaay. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin. Idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowno markan. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu markan dareemayaa cabsidii ugu weyneed oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in ciidanka BSF ta ay mar kale iclaamiyeen dagaal culus oo kale oo lagu qaadayo maamulka Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in ciidanka BSF ta oo qayb ka noqonaya howlgalka sifaynta ah ee maamulka Puntland ee laga sifaynayo maamulkaasi Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa kusoo biiray, sida xogaha aynu ka helayno, ciidanka Danabta Puntland. Labadaasi ciidan oo isbahaysaday ayaase markan maamulka Puntland iswajihi doonaan, iyadoona dhaqdhaqaaq xoogan uu halkaasi ka soconayo. Ayaa durbabu waxaa bilaabatay hadalhayn xoogan oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan danaynayso in weeraro ay sii laba jibaarto inay ku qaado Puntland. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta Gaalkacyo geysay diyaarado hubsiday oo ay ku qalqalgelinayso amniga guud, inkastoo Puntland aysan cadaynin garoonka ama goobta laga dejiyey hubkaasi. Sidoo kale xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in wasiir ku-xigeenkii amniga Puntland Cabdiraxmaan Dujaana ayaana intaasi ku daray in Puntland ay u diyaargarowday difaaca ay kaga hortagayso tallaabo walba oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadayso. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland diyaargarow adag uu ka muuqanayo oo ku aadan sida ay kaga hortagi lahaayeen weerar kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qaado. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland ayaa khilaafaadkoodu waxa uu bilowday tan iyo markii Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay in marnaba uusan hoostagi doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo kale waxa uu u qaaday dowladda Puntland ama dowladaha ka xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona horey sidaan oo kale maamulkaasi Puntland ay horey u qaadhacday in Jubbaland weerar lagu qaado. Hase yeeshee marka loo eego dowlad goboleedka Puntland oo ah dowlad goboleed runtii aada iyo aad uga hortagaya weerar kasta oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo qaado, ayuu yidhi wasiirka amniga Puntland oo si gaara uula hadlayay warbaahinta. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay burburiso nidaamka haatan ka jira Puntland. Sidoo kale xogaha la helayay waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaq xoogan oo iska soo horjeeda caawa ay ka taagan tahay deegaanka Laag iyo sidoo kaleeto Boosaaso, halkaas oo maalmihii u dambeeyey dagaallo goosgoos ah iyo mid toos ahba ay ka dhacayeen. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu wargeliyey markan in uu iska adkeeyo, sidoo kalena uu meel cad saaro ciidamada BSF ta oo ina Diyaana ay xukumaan iyo sidoo kaleeto ciidanka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaad moodaa in maamulka Puntland iyo dowladda dhexaba khilaafkoodu marba marka ka dambeysa oo isa soo tirayo, iyadoona xogaha la helaya ay muujinayaan in Garowe iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ay aada iyo aada cabsi xoogan ugu taagan tahay. Maamulka Puntland oo hore u sheegay in dhibaato kasta oo maamulkaasi soo gaaraa ay sharaf dhac ku noqon doonto maamulka Puntland, waxaana xusid mudan in dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan ninka madaxweynaha ka ah maamulkaasi ee Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa horey wacad ugu maray in marna aysan ogolaan doonin in maamulka Puntland laga qoro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in inta badan ciidamada, saraakiisha iyo sidoo kaleeto taliyaasha lagu amray in ay ka hortagaan Dhibaato kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka geysanayso inta badan deegaanada Puntland. Waxaad moodaa in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu cirka isku shareeray. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba ayay ka doonaysaa Saciid Cabdulaahi Deni. Waa midda koowaade in uusan garab siinin mucaaradka Soomaaliya oo ah meesha ugu badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culayska uu ku saarayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa midda labaade in doorashooyinka golaha deegaanka 2027 laga qabto deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu diidan yahay in midaasi ay dhacdo. Hadda waxaad moodaa in Siciid Cabdulaahi Deni culayskii ugu badnaa uu haatan wajahayo, isagoona inta badan wajihi kara dagaallo ay la galaan ciidamada Puntland, gaar ahaan danabta Puntland uu xukumo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kaleeto ciidamo BSF ah oo hore u xukumi jiray ina Diyaano. Hadda waxaa muuqata in Siciid Cabdulaahi Deni oo marba marka ka dambeysa aad iyo aad ugu sii calaacalaya ama sidoo kale ugu aad iyo aad ay ugu xun tahay xaaladda, sidoo kalena dareemaya in maamulka Puntland uu gacantiisa ka bixi karo, ayaa haddana qorshaha ugu weyn waxa ay tahay in maamulka Puntland kor iyo hoosba uu ula hadlay Siciid Cabdulaahi Deni isimada dhaqanka. Isimada dhaqanka ayuuse ugu baaqay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uusan marnaba dhibaato ka geysan deegaanada Puntland. Iyadoo xiisadaasi ay jirto ayay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa halkaasi geenaysaa, waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliyana diyaaradaha dagaalka ay ka dejinayso deegaanada Puntland, gaar ahaan Goldogob iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo Carmo hoostaga in diyaaradaha dagaalka laga dejin doono. Sidoo kalena taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliyaal ay halkaasi ku wajahan yihiin. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni markan laga saaro hogaanka Puntland, waxa ay noqon doontaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay guul weyn oo taariikhi leh ay ka gaartay maamulkaasi Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya aad iyo aad ay isku hayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa in uu meesha ka saaro madaxweynaha maamulkaasi oo in muddo ahba meesha ku sugnaa, Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha ugu dambeeyey ee la helayana waxay sheegayaan in maamulka Puntland diyaargarow adag uu ka muuqanayo oo ku aadan sidii meeshaasi loo saari lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. BSF tana dhaqdhaqaaq xooggan ayay ka wadaan duleedka Laag iyo sidoo kaleeto Boosaaso, halkaas oo saansaan colaadeed laga dareemayo maanta ama biri, caawa ama saacadaha soo socda, xilliga ugu dambeeya ee dhici doona dagaalada iyo isimada dhaqanka oo weli ku guulaysan la sidii ay u xakameyn lahaayeen gebi ahaanba maamulkaasi Puntland, iyadoona wasiiro la leeyahay maamulka Puntland ayaa iska casili kara oo dhibaato ku noqon doonta siyaasadda Puntland iyo dowladda dhexe ka dhex taagan. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe taagan? Waxay wararkaasi ka soo kordhaa tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.